Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka furmay shirka golaha wadatashiga, kaasi oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana shirkani ka qaybgelaya madaxda maamul goboleedyada, inkasta oo uu kadib dhacay wakhtigii uu hore ugu qorsheeyey ra'iisul wasaaruhu inuu dhaco, kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta. Walow aanay xukuumadda Soomaaliya si cad u sheegin sababaha dib u dhigay shirkani. Mas-uuliyiinta ka socda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Daney, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Filish. Ujeeddada ugu weynaa shirkani ayaa lagu gorfaynayaa sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan marka ay noqoto habraaca doorashada, kaalinta guddiyada iyo jadwalka doorashada, sida ay warbaahinta u sheegeen ilo xogogaal ahi. Hore madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu sheegay inaanu ka qaybgeli doonin shirka uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Rooble, inkasta oo sida wararka Muqdisho ka imanaya ay sheegayaan dadaalla ay sameeyeen beesha caalamku ku qanciyeen Lafta Gareen inuu ka qaybgalo shirka ra'iisul wasaare Rooble. Waxaana warar hoose oo uu helay telefishinkan Saab TV ay sheegeen in qodobada lagu soo qaadi doono shirka uu ka mid yahay sidii amniga guud ee Soomaaliya loogu wareejin lahaa ra'iisul wasaaraha. Walow qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Rooble lagu sheegay in shirkani diiradda lagu saarayo amniga iyo dardargelinta doorashooyinka, daahfurnaanta iyo jaangoynta xilliga lasoo gebagabaynayo doorashada golaha shacabka. Madaxweynaha muddadiisu dhammaatay ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu hore ugu baaqay in la isugu yimaado shir wada tashi oo lagu saxayo jihaynta doorashooyinka, kaasi oo ay ka soo qaybgelayaan golayaasha dowladda ee heer federaal, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, si buu yidhi la isugu waafaqo hoggaan awood u leh hirgelinta doorasho dhammaystiran oo si hufan Soomaaliya uga dhacda. Balse war dambe Villa Soomaaliya kama ay soo saarin halka uu ku dambeeyey shirka wadatashi ee uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo, iyadoo qoraalkaasina uu qayb ka ahaa war-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya oo lagu sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu gudan waayey waajibaadkii loo igmaday ee ahaa hogaaminta doorasho ku dhisan heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo habraacyadii dhammaystirayey ee soo baxay 1-dii Oktoobar 2020-kii. Balse waxaa xusid mudan in beesha caalamka oo ay horkacayaan dowladaha Maraykanka iyo Ingiriisku ay taageereen shirka ra'iisul wasaare Rooble, islamarkaana ay taleefanka kula hadleen hogaamiyaasha Soomaaliya oo ay ugu horreeyaan Rooble iyo Farmaajo, islamarkaana ay u sheegeen inay xiisadda dejiyaan. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.